Cabashadani ka soo yeedhaysa qoyskani ayaa ku aadan dhul ay sheegeen in sifo sharci darro ah looga qaadanayo, taasi oo ay sheegeen in muddo badan soo jiitamaysay islamarkaana waxba laga qaban waayey cabashadooda. Galabta oo ay warbaahinta hor yimaadeen qoyskani ayaa baaqyo kala duwan waxay u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona ka codsaday in hoos loo eego tabashadooda ku aadan arrinta dhulkani.
Anigu 100 jir baan ahay, beertii aabbahayaan ku dhashay iyaan dul joogaa. 50 qof iyaa beerta leh oo dhaxalkeeda leh, ninba wuxuu ka helaba. Niman yaryaroo anawowgii saddexaad u ahay oo Ballaygubadle ku dhashay oonan aqoon u lahayn iyaa jilib araba oo dhalay oona raggaa yaryar aqoon u lahayn iyaa laygu soo rar. Waa la keen beertaas, waa dhaxal, 50 bay ka dhaxaysaa, ninna waxba lama sii, way wada eeganayaan. Haddaad awlaaddaydii ii keenteen bari Ballaygubada igaga maqnay, waa mahadallaane. Dacwad baa laygu bilaabay, waanu qaadaynaa bay yidhaah. Waxaasi ma wax dawladda quseeya, shicibka ma quseeyo. Waxaan doonayaa gedahaasaana waa ubadkaygii, iyagaa loo qaadayaa baa layidhi. Dawladda barhkeed baa la socota. Anigu gedahaasaana waan gaboobay, beertii aabbahay baan ku gaboobay, itaalkayga waad iga arkaya, ma kici karo, kaadidaa iga socota. Dee waxaan idinka codsanayaa Muuse Biixiyo inaad ii aragto. Waxba maanta raggaad kursiyada u dhiib waxba iima qabanayaan. Anoo halkaa jiifa iyaa warqadaha la ii keenaa oo la leeyahay inamadaa yaryar u fuli. Waar inamada maanaan dhali, iminka khasab ugu fuli. Dee in maanta dawladdu ii aragto beertayda 10 beerood iyo hareeraha ka xiga. Waar jaarka ii weydiiya, waa la diiday, waa afduub, waa lay afduubayaa. Arrintayda dhegalooma leh, jaar la iima weydiinayo. Dee dawladda waxaan ka codsanayaa in jaarka la ii weydiiyo. Waa la wada yaqaanaa, nin waliba wuu yaqaan. Dadka baabuurtaa socdaa kolkay dul marayaan, waa beertii Caynaantana garab soconnaabay yidhaahaa. Nin waliba wuu og yahay. Dee inamada yaryaree gurcudka godaya ee Ballaygurada ka yimi ee annagaa dhallay jilibka Ballaygubadaya Arab annagaa dhalle u leeyahay ee igu soo tooganayaan, dawladdu ha aragto, shicibku ha arko, islaamku ha arko.
Anigu Xaashi Caynaan baanahay, halkii aan ku dhashay weey, beertii aabbahaygaga tegey weey, waygu soo halkiiba igu damce. Cadaaladda waxaan baryayaa inay nimankaa daw nooga samayso.
Madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkayga dib eego, odayaasha 100 jirka ana meesha lagu dhacayo oo 20 sano in muddo ku soco, muddo 20 sano arrinkeedu socdo. Markaa madaxweyne arrinkaasaan ka codsanaynaa inuu hoos eego.
Anuyna Caynaan baan ahay, dadkii beerta wax ku lahaa baan ahay. Waxna kama doonayna iminka, waxna kuma lihin, laakiin odayaasha cajayste kolba dhan loo wadwato yuuman annaku iminka ka xunnahay ee waxaan uga baahannahay iyo waxaan ka xunnay midna ma jirto beertaas. Kolkaa waxaan rabaa inay dawladdu noo ogaato. Kolkaasi haddaba annaku wixii aan lahayn markhaati iyo wixii aan nanogu dhaartay waa la wada aasay gebi, waxba meeshii kama joogaan. Waxaan ka rabnaa un dawladda cadaalad.
Maxkamadda Boorama unbaa cishaba walba waraaq laga soo qaadayaayoo garsoore la yidhi dhowaan baa laga soo bedelay Hargeysa, unbaa cishaba walba waraaq keenaya ka guura meeshaa. Dee taasi waxa weeyaan odayaasha ninka da'daasa ee halkaa ku dhashay, halkii awaabihii kaga tegey maanta jooga ee ku maraya, haddii la yidhaha Maxamed maanta loo aftiri ilmihii shanaad yuu ku marayaa u tirsanayaa inankiisu. Maanta haddii la yidhaha ka guur waa mashaakil. Markaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa kiiska inuu dib u eego, oo ama horena waa loogu geeyey odayaasha beriguu yimid Boorama uu kormeeraha ka marayey ayay odayaashaas u tegeen, cabashadiina soo gudbiyuu yidhi. Cabashadii ay gudbiyeen lama qaadin, maxkamadii mooyaane lagu turay looma geyn Hargeysa. Markii aan nidhi war odayaashan cabashadoodii aaway, dhulka ha la noo arko ha la noo tagana, welina looma arag. Cisho walba halkaasaa laga tukubiyaa oo la geeyaa maxkamadda sare. Markaa bal ha la noo arko, waxaan ka cabayna ha la noo arko.
Waxa weeye waxaan tirsanaynaa cadaalad darraan tirsanaynaa, cadaalad darro. Waxa weeyaan odayada imika halkaa joogaa, annagoo anigu adeerkay, kuwanna kii ilma adeerka aan ahayn baa yaa dhalay. Waxa weeyaan imika waxaanu sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Annaga waxay odayadaasi waa leedihiin yidhaahda annagaa le, annaga waxoogana ma doonayno, waxaygana qaadi maayaan. Warqad baa loo keenay odayada waaweyn, waxa la yidhi saxeexa noo akhriya bay, noo akhriya, lama akhriyaye. Waxa la yidhi qaadoo saxeexa. Shalayna waxa lagu yidhi warqaddii baa diideen, waa layna rarayaa. Annaga guriga ka guuri mayno. Iminkana waxaan doonaynaa wixii mas'uula ee qusaysa arrimahaasi inay cadaalad Ku eegaan